Shukaansanayay gabadh qurux badan baa tahay, ma ku baran karaa?
Haye.
Markaasaan ku iri, waa la isbaran karaa, barashada waxa liya wax yacni wax weyn ma aha.
Haye.
Markaasuu igu yiri, ma jaamacadda baad dhigataa? Haa, aniguna gurigaa jaamacadda ka dambeeyaan nahay. Haa, maasha Allah. Inankii baa adigu isbaranay. Inankii markaan isbaranay markaa, Cabdiqaadir oo wax telefoona ma sito.
Haye.
Xaggee lagaa helayaa? Markaasaan ku uri, waddadan aan marayo ee maalin kasta aan maray jaamacadda aan imaado unbaa layga helaa.
Haye.
Markaasuu yiri, meel kale lagaa helaya ma jirto? Aan ku uri, may, ma jirto.
Haye.
Inankii waddadaas ii istaagaa, cabaar baan isla sheekaysanaa, waan iska sii dhaafa.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii xidhiidh baan samaysanay. Xidhiidh markaan samaysanay, markaa reer yara nagu dhowaa, markaa waxay haystaan layn bay haystaan. Laynka gurigoodu ii sheegay, halkaasaan kala hadlaa, halkaasaan ka wacaa, halkaasaan iskala sheekaysanaa. Anagoo sidii iskula sheekaysanaa oo muddo markaa sanad aan isla sheekaysanano oo maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadir, aan aad u soo dhaweeyey, ninkii ugu horreeyey markaa aan la sheekaystana uu yahay, kuna qancay inaan la hadlo isaga, kuna faraxsanahay inaan isaga la sheekaysto, ayaan jaamacaddii ay iga soo dhammaatay.
Imise jir baad ahayd markaa?
Gabadh weyn baan ahay, 19 baan.
Haye, weyni baad ku bilowday, caadi wey. Hablaha inta badan shukaansiga xilli hore bilaabaan. Ku soco. Mushmush iyo maqmaqun bay yaqaanaan xilliga hore. Ku soco.
Jaamacadda qalinjabinteedii bay gaadhay, Cabdiqaadir, oo jaamacadda markii qalinjabinteedii gaadhay ee maaragtay xaflad la ii sameeyey, ee xafladda qalinjabinta la sameeyey, ee intaasoo de ardaya ay qalin jabinaysay, halkiibaa maaragtay igu soo dhammaatay. Markii dambe dhakhtarka weyn baan markaa magaalada aan deganaa, dhakhtarkeeda weyn baan ka qayb galay. Waa dhakhtarka walaalkii markii ugu horreysay oo xanuusta la dhigay ayaaba ka shaqo bilaabay.
Haye, Maryan Rune, mushmush Asma weydiiya, Asma garanaysaa. Ku soco. Adu xalay maa jooginaya.
Marka ardaydii 10kii ugu horreysay ee la qaatay ee dhakhtarkaas ka shaqo bilaabay ayaan ka mid ahaa.
Haye.
Shaqadii markaan sidaa u bilaabay, Cabdiqaadirow, oo maxaan ku idhaahdaa, inankiina aan la sheekaysto oo aan muddo xoogay bila ah shaqaynayo, ayuu inankii wuxuu igu yidhi, dee qof yahay, jaamacaddii haddaad dhammaysay oo intaad qalin jabinaysayna waa ku sugayaye, dee ka waran hadday mustaqbal iyo reer iyo guri iyo yeelano, aynu maaragtay dee aan ku soo doonto.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, arrintaa walaalkay baan kala soo tashanayaa.
Haye.
Walaalkay markaan la soo tashto, bal wuxuu igu yidhaahdo ayaan kugu soo warcelinayaa.
Waa kow.
Wuxuu yidhi, ma mustaqbalkaaga walaalkaa kala soo tashanaysaa? Misaan ku idhi, waayo, maxaa ugala soo tashan waayo, waa walaalkay. Markaasuu yidhi, waalidkaa maxaa ugala tashan weyda walaalkaa intaad kala tashanaysay? Markaasaan ku idhi, horta waalidkay booskii waalidka way igu jiraa, waalidka Allah naxariisto uu dhintay. Walaalkayna maaragtay sidii waalidkay oo kale, booskii waalidkay oo kale ii buuxiyey. Marka waa ku qasbanahay inaan walaalkay la soo tashto.
Haye.
Haa walaal, Allah ha u naxariisto. Walaalka miyuu kaa weyn? Misaan ku iri, haa, intayn leeg xoogay buu iga weeyaan. Haa, Ilaahay ha sakhiro. Kolay inamadu way iska adadag yihiin oo sida waalidka kuu dareemayo isagu kuuma dareemaye.
Haye.
Adigu anaa kugu soo warcelinayaan ku idhi. Cabdiqaadir, walaalkii baan u tegay, walaal hee, inan baa wada sheekaysanay, inankaasi waa inan noocaasa, wakaa hebel baa la yidhaahdaa, xaguu degan yahay? Xaafadee xaafadaha.
Haye.
Haa, nin caynkaa caynkaa caynkaasa ma yahay? Haa. Haa. Ninka inaan kaa soo ogaadaan rabaa walaalo.
Haye.
Imisaan ku siiyaa waqti? Markaasuu igu yiri, 2 cisho ugu badnaan, haddayna kaba soo yaraanba.
Haye.
Maalintii markuu baxay, habeenkii markuu soo hoyday buu igu yidhi, "Kaa walaa, halka soo fadhiiso, cashadii baan ku keenay heewka."
Waa kow.
Markaasuu igu yidhi, "Ninka caynka iyo caynkaas Soomaali, inanka hebel la yidhahdo wakaaso hebel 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 haa. Imisaa wada sheekaysanaysin intaa? Maxaa mar hore igu sheegi waday markaad wada sheekaysanayseen?"
Haya.
Markaasaan ku, "Walaal, maxaa dhacay?"
Haya.
Markaasuu, "Walaal, inankaasi nin wanaagsan maaha."
Waa kow.
Markaasaan ku, "Walaal, maxaa dhacay? Aniga weli wax dhibaataa igama imaan." Markaasuu, "Walaal, iska daa waan ku dhihi lahaa oo maxaan ku dhahdaa, ninkaa hore uga soco."
Mhm.
Oo cad haa. Waan ka aamusay markaa. Waan odhan kari waayay, Cabdiqaadir, oo waa yahay iyo maya iyo maxaa jira iyo kama hadhi karaya, waan ka hadhi karaa, midna maan odhan. Markaa waan ka aamusay.
Haya.
Markaan ka aamusay ee aan laba saddex cisho aamusnaa, inankiina aan ka dhacay, waddo kala maro, telefoonkii kama qaraaco, ayaa walaalkay wuxuu iga dareemay xoogay inaan maaragtay aanan ku faraxsanayn go'aanka walaalkay.
Mhm.
Adigu wuxuu igu, "Walaal, ninkaas miyaad jeceshahay? Miyaad ku faraxsan tahay? Ma yacni dee ma in badan baad maaragtay wada socoteen, kama maarantid miyaa? Maxaa isku beddeshay?"
Haya.
Markaasaan ku yidhi, "Haa walaal, waan jecelahay, laakiinse adiga cidaan kaa jeclahay ma jirto.
Haya.
Marka wixii aad tidhaahdo unbaa saxsan, adiga amarkaagan qaatay. Si kastaan u jecelahay haddana dee walaalkay oo kale ma noqonayo. Sida walaalkay u jeclahay uma jeclaan kara cidna."
Haya.
Cabdiqaadir, walaalka wuu iga yar aamusay. Ninkii maalintii la igu yiri iska daa ayaan jacayl kaloo xad dhaafa u sii qaaday.
Waan gartaa.
Heer baa waxaan gaadhay xataa walaalkay markuu fiidkii aad baan u wada sheekaysan jirnayoo cuntada markaan u dhigo qolkaan galaayo, anigoo sariirta iska jiifa oo maxaan ku dhahdaa ayuu eega inaan maaragtay ila doonaa inuu walaalkay ila sheekaysto oo ila hadlo oo cabaar dee maaragtay jaamacad maxaan leeyahay shaqadii iyo wixii iga warwaraysto. Deetana waxaan iska dhigaa gabadh aad u daalan oo maaragtay hurda hayso, mid hurdaana iska dhigaa.
Si aad walaalkaa ula hadlin.
Haa.
Haya.
Walaalkay markaa wuu dareemay, wuu iska aamusay. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, waan ku arkayaa, anigana waad ixtiraamaysaa. Aniga muhiimaddu waxa weeye inaad adigu jeceshahay ma aha, inuu isagu ku jecel yahay baa iga fiican.
Waan gartaa.
Hadduu adiga ku jecel yahay waa kagaa gam'i karaa, laakiin haddaad adigu jeceshahay walaalo, wax kastaa kaaga imaan karaa, aniguna gacan baa igaga dhacasa haddii dhibaato xaggiisa kaaga timaado.
Haya.
Aniga awoowow igala kaa dardaarmay, ayeeya way igala kaa dardaarantay. Mid kasta markuu dhimanayay gacanta intuu i qabtay buu igu yidhi, 'Gabadhaa ogow, cidna ha ku hadlaynin, adaana kugu oga.'
Mhm.
Markaa anigu isaga adigu inaad adigu jeclaatay, inuu isagu ku jeclaado, inuu isagu ku jeclaadan aad iyo aad ugu u jeclaysanaya.
Haya.
Walaa ninkaa intaasoo dhan la sheekaysanayay, marka hadduunan jeclayn miyuu waqti isiin lahaa? Miyuu isoo dooni lahaa? Miyuu odhan lahaa dee inaan ku guursadaan rabaa, reerkiina u soo sheeg? Dee qofku jecel baa intaa ku odhan kara.
Haya.
Walaal, anigu ma doonayo inaad culays xaggayga ka dareento, buu igu walaalkay. Mana doonayo inaad istiraahdo walaalkaa aad dee cadow iga dhigato oo aad istiraahdo walaalkaa ninkaa jecleed buu kuu diidan yahay, waa nin un. Ma doonayo inaad istiraahdo haddii aabaha noolaan lahaa sidaa, haddii waxaan leeyahay hooyadaa noolaan lahayd sidaa, haddii aabahaa joogi lahaa sidaas, haddii awowgaa uu noolaan lahaa walaalkaa sidaa kuuma galeen. Ma rabo inaad cuqdadii ka qaado. Ninkaa waan ku siinayaa, laakiin shuruud baa ku hor taalla.
Haya.
Shan hadduu kaa dhalo, uu ku dhibaateeyo, ama aan kaa arko inaad dayacan tahay, ama aan kaa arko inaad uu yacni Uu ku bahdilayo, anigu gacantaan saaraya.
Haye, adkaata.
Ee la soco.
Haye.
Waxaan ku walaal waa nin jecel dee maalinku inaco oo maxaan ku dhahdaa, muxuuba ii bahdilayo ii dili, banaankaasaan kala maranaa haddaan maaragtay calafkaygu iska kala dhammaano.
Haye, ugaasi, sheekada naga adkee, waruna naga adkee sheekada inta adagna gaarsii ugaasi, ku soco.
Waayahay baan ku yidhi Cabdiqaadirow, walaalkay wuxuu igu yidhi ha ku soo doono, waa ku siinayaa.
Haye, walaalkaagana dhaafi ba ceedda. Haye.
Bes sidii ninkii igu soo doonay, walaalkay dardaaran adag buu la galay oo weliba aan markaa ogeyn, labadoodu keliya isla og yihiin.
Haye.
Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, gurigii ayuu soo kiraystay. Gurigii markuu soo kiraystay, alaabtii soo dhigtay, waa la yahooyey. Gurigaygii baan tegey, ninkaygii baa la aan u tegey. Cabdiqaadiroo, markaa gurigaygii baan sidii ku dhaqday. Nin ii wanaagsan buu ahaa, nin maasha Allah aya buu ahaa. Shaqadaydii sidii baan u watay, kama aanan tegin. Toddobadii cashan carooska ahaa ayuun baan shaqada aan ka maqnaa. Maalinta sideedaad shaqadaydii baan sidii kusoo galay. Cabdiqaadir oo sidii anoo shaqaysanaya dhinacna gurigaygii ka haysta.
Alxamdulilah. Haye, ku soco. Ah, sii daaye, sii daaye, sii daaye, iga fuqa, iga fuqa.
Sideedii anoo Dhinacna gurigaygii baan ka haystaa.
Alxamdulilah. Haye.
Dhinac waan ka shaqaysanayaa. Xataa markaan qadada kariyo, walaalkay baan intaan kullayso ugu guro baan inan yar oo jaarka ah oo kuraya ayaan lacag ku siin jiray. Guriga walaalkay aan qadada ugu dhiibi jiray, aan jiran jiray hudheelka hadduu ka cuno quraac iyo casho ka cuno, qadada ma yacni dhib bay ku noqonaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ilmihii koobaad baan dhalay.
Haye.
Ilmihii koobaad baan dhalay. Ilmihii koobaad markaan dhalay, shaqadii horta maalinkan ilmihii koobaad dhalay ayaan ka haray.
Waa kow.
Markaa shaqadii waa iska fasaxay. Waxaan idhi ma awoodo ilmaha iyo gurigii iyo shaqadii, ma isku awoodo. Shaqadii waa iska fasaxay. Maxaan ku idhaahdaa, halkii baan ilmahaygii korsaday. Cabdiqaadirow, sanad kadib haddana ilmihii labaad baan dhala.
Haye.
Saddexdii sane ugu horreysay saddex caruuraan dhala.
Haye.
Cabdiqaadir, caruurtaydii baan iska korsaday. Caruurtaydii baa maasha Allah noqotay. Intii aan shaqaysanayay hore, walaalkay waxaan u iibiyey markaa bas. Baskaas waxaan ku uri, walaal ku shaqayso, shaqada xamaaliga iska daa, baskaa ku shaqayso. Markaa walaalkay gobolada ayuu bixbixi jiray.
Haye.
Taraaguna.
Haye, walaalkaagana waad iga daysidba. Haye.
Kaama dayn karaye. Deetana Cabdiqaadirow, halkii baan aniga oo maaragtay ninkaygii fiican yahay oo kaala arag yahay oo maxaan ku dhahdaa ayaa habeen habeenada ka mid ah sikadiisa telefoonka odaygaygoɔ dhacaya ayaan soo qaaday.
Haye. Haye.
Marka number kuma seef garaysna.
Haye.
Waan u keenay isagoo daaradda fadhiyo oo laba ciyaal oo yararna ag fadhiyaan baan ku uri, telefoonkaaga dhacayo, ii keen. Sidaa markaan ugu dhiibay, sidaa markaan rabay inaan ugu dhiibo ayaan sii qabta.
Waa walaalkay. Haye.
Markaasaan halow, waa qof dumara.
Haye. Adkaatay. Haye.
Markaasaan dhegtii saara.
Haye.
Dhegtii markaan sidaa u saaray bay igu tiri, halow.
Haye.
Markaasaan sameecaddii shidayo, isagii baan u dhiibay. Markaa ma hadlin anigu.
Haye.
Markaasay tiri, war hebelow, maxaa la aamusan tahay? Ma nala hadashi?
Waa kow.
Mise tibaa ku ag fadhida caawa, maxaa khaldan?
Mise tii baa ku ag fadhida?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Waa aniga ku idhi, war maxay naagtu leedahay, tibaa ku ag fadhida? Ila waabadi xamataan. Moobilkii intaan kala baan gidaarka ka jara.
Yaa.
Waryaa, miyaad xamataan adiga naagta baan kuwaa maxay tibaa ku ag fadhida? Moobilkii intaan ka qaaday baan gidaarka ka jaray.
Allahu akbar, haye.
Gidaarka markaan ka jaray wuu isaguna moobilkiisi buu saa soo qaatay, moobilkii oo burburay buu arkay oo intuu sidaa ii qabtay, Cabdiqaadirow, buu isna dhirbaaxa iga jaray. Dhirbaaxadii waa la wareeray.
Haye.
Marka ilmaha markaa igu yar baa sinta ku hayaa.
Haye.
Caruurtii baa qayliday qaqaqa, hooyoy, hooyoy, hooyaday buu dilaya. Markaa wiilkayga weyn, hooyaday buu dilayaa, hooyaday ha dilin hooyaday. Adigu ciyaalkina waa qaylinayo, reer yaroo jaarkoo nagu dhegsan baa banaanka miya fadhiyeen, kolley na maqlay, daaradana way ahaydo. Reerkii waa nagu soo gargaraacayo. Inankaygi weynaa baa damcay inuu furo, carfur buu ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir waa ka intuu carooday sidaa daqiiq iga dhigay, igu tutuntay ee dilay.
Adi maxaa telefoonkiisa ku gey laakiin?
Matiibaad ag fadhida waan ka xanaaqa.
Haye, habla, ma ku saxsan tahay inay telefoonka jabiso? Ogaaso, telefoonka inay jabiso ma ku saxan tahay? Yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday anigii waan ooyay oo waa markii ugu horreysay saddex carruura intaan u dhalayay weli sala weli ima xataa ismaanu maagin.
Haye.
Cabdiqaadir oo oohintii aan ooyay, cadhadan cadhooday baan iskala garan waayey, moobilkayga baan la soo booday, walaalkay baan wacay.
Allahu akbar, ma walaalkaa ninkaaga wacaysaa markaa? Haye.
Alla walaalo, alla walaalo, wuu i dilay, alla walaalo, wuu i dilay, alla walaalo, wuu i dilay.
Haye.
Yaa ku dilay? Alla walaalo, wuu i dilay. Adigu waan qaylinaya un. Waa kay telefoonkii buu dhigayoo habeenkii iska seexdayoo salaadii subax markii sidaa looga baxay ee 6dii meelaha ahayd ee iftiinka dee aanusan weli qoraxda soo bixin baa albaabkay igu soo gargaraacay.
Haye.
Alle Cabdiqaadir oo waa naxay le markii waan xanaaqsanaaye, waan iska gartin walaalkay yahay.
Haye.
Sida albaabka markuu soo garaacay buu igu yiri, naayaa naa, waa maxay? Markaa wejigu maaragtay, wejigu laba tar igaga dhufta dharbaaxo, dee farihii baa igu yaalla oo way casaatay, isha agteedu way madoobaatay. Markaasuu yaa ku dilay? Markaasuu inankaygu intuu iga soo daba booday buu yiri, aabaa xalay dilay.
Fariid inay qarisay rabtay, ka waran? Haye.
Markaasaan ku walaala farka ciyaar bay ahayd, ciyaalka waxaan moodaya inaan isdilanay.
Odayga in la fara ka ciyaarayay.
Haa, walaal faraka ciyaar bay ahayd. Uu yidhi, walaal faraka ciyaar may ahayne, war maalintaan ku siinaya maxaan kugu idhi?
Haye.
Markaasa inankayga yaraa baa hadlaya, hooyo isagaa dilay, moobilkii bay ka jabisay, moobilkii markay ka jabisayna wuu dilay. Inankii yaraa baa dhurmayo sheekaynaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo bartiibaa ninkaygii lagu garaacay.
Adoo arkaya ninkaaga la garaacay?
Haa.
Haye.
Anigu waxaan leeyahay, war walaal waa been, war walaal joog, war walaal marba feer buu ku dhuftaa, sankii buu kaga hujiyey, marba waxbuu ku dhuftaa, war walaal waa been. Cabdiqaadirow, intaan jikada galay baan waxaan soo qaatay malqaacadda, maaragtay malqaacadaha dheriga lagu laaqo ee dhaadheer.
Haye.
Isagoo ku fooraraan ana wax kala galay gawda ka saar.
Ninkaaga la sii dhacda?
May, walaalkayba la dhacay.
Yaa.
Malqaca walaalkay baa ka sarreeyay, wuu dilay oo markaas isagoo dusha kaga saaran aan leeyahay, war waa been, war imuu dilin, war imuu dilin. Ayuu de walaalkay wii maqli waayey, malqacadda intaan qaaday baan kaga saaray.
Tahay malqacaddeed la dhacaysa marka adigu?
Walaalkay baa sarreeya la dhacayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa waxa hablaha, waa waxa dumarka 50 loo idhaa moogta loo dilo ay dad ku necab yihiin dhalaan qaarkood, waxyaabaha ka mid ah. Walaalkeed bay dilaysaa, ka warrama. Ku soco, qumaya yahay. Hee.
Walaalkay saasuu ii eegay, wuu yaabay qofka isriba eeg nabarka kula dhacay sidaada wuu eegay oo ninkii kasoo jeestay, ninkii maxaan ku dhahdaa, isna walaalkay ha la feedho oo ilig balaq ha lagaga soo siiyo ilig.
Markuu walaalkaa soo eegay baa loo dhiibay bahal feedha, markaasaa ili laga tuura.
Bahal, haa, bahal feedhaa loo dhiibay, ilig baaba kasoo dhacayba.
Haye.
Adigu walaalkay iligii ka soo dhacayo wixii wuu yaabay oo ninkuu iskaga kacayo. Ninkiina markuu arkay inuu ilig ka soo riday, mar dambe waxba u mucin. Walaalkay saasuu ii eegayaayo. Inankayga baa wuxuu leeyahay, "Abtiyo, abtiyo, ha tegin abtiyo, hooyo wuu dilayaa markaad tagto, wuu ooyayaa inankayga yar."
Haya.
"Abtiyo, waa soo noqonayaa," buuri, "ma dilayo."
Haya. Ciil weynaa.
Walaalkay wuu baxa. Cabdiqaadirow, odagaygii baan gurigii baan tagnayo, adigu gurigii baan gallayo, walaalkay iska tegiyo. Walaalkay dib oo u dambaysa ilamuu soo hadlin.
Muxuu kala soo hadlayaa sanbacadii sanbacaddu keenta ee qadaadka weyn leh iska naaxday ee say u cunays wuxuu maxay ahayd may toos ma u qaataa oo iga cararsiisay maa ku soco.
Markii aan haddana muddo aanu joognay ee aan walaalkay dhowr jeer garaacay, telefoon ma iga qabanayo. Message buu soo diray, "Walaal idaa," bay igu yidhi, "ha isoo wicin." Keliya walaaltinimadii iyo sidii la igu yidhi, walaashaa adaan mas-uul ka ah, maanta ninkaaga mas-uul ka ah, aniga mas-uuliyaddeedi way iga wareegtay. Gabadhina waa ninkeeda, ninkaaga iyo reerkaaga ha ka soo caabana hayso walaal, khayr badan baa ku rajaya, telefoonkaygana ii daa.
Haya.
Cabdiqaadirow, markay halkaa maraysay dib oo u dambaysa, ninkayga iyo walaalkay waxaan go'aansaday hadda kadib inaan kala qaryo nafta xataa hadduu iga jaro.
Ama walaalbaad leedahay hadda walaal ma liide. Haya.
Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mid a ayuu shukaansigiisii caadiga ahaa bilowda.
Waa kow.
Wuu shukaansadaa, maxaan ku idhaahdaa, gabadhuu shukaansanayay lambarkii baan qortay. Lambarkii markaan qortay, gabadh kalaan u diray. Gabadh kale markaan u diray, adigu gabadhii baan soo ogaaday
Haya.
bay tahay. Gabadhii markaan soo oga, gabadhu waa gabadh annaga garanaysa, anaan garanayo. Shaw gabadhan waan bartay, waan garanayaa gabadhii. Amarka Ilaahay anaa iska wacay, "Walaala, ii wara, khayr ma fiican tahay?" "Khayr." "Heblaayo miyaadan hayn oo maanta maxay soo galay?" Mid og iskama dhigin. Markaasaan ku, "Walaal, waxay soo galay xina aad maalin dhaweyd marsanayd ba waxaan rabaa walaal gabadhii kuu marisay, gabadhii xinaha kuu marisay."
Haya, maxaa Oo xidhnahay marsantay maxaa ku tusay?
Markaasay tiri, "Yaa."
Ku soco.
Waan garanayaa gabadha. Markaasay igu tiri, "Xinaha inta dhaweyd marsanaa?" "Haa." "Walaal, lambarkaas gabadhaale baa marisee, lambarkaa ka qaraac."
Haya.
"Oo xaggaa joogtaayo?" "Halkaasaan joogaayo." "Goorma iskuu keen dambayso?" Way aragtay inaanan dee waxba ogeyn. Anigu waan ogahay, laakiinse iskay baan u wacday. Wuxuun baa igu yidhi, "Waco, iskala hada, anaan waxba ogeyn iska dhig."
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadhii way soo wacwacday, xiniin ma baalkiisatay iyada qudheeda way soo wacdaayo. Markay malaha ninka weydo oo uu seexdo ayaan lambarka xidhaayo. Markay weyday soo garacaayo oo maanta igama qaban, maa mashquulsan tahay, ma odaygaagii baa jooga? Waxay rabtaa inay ogaato markuu dee telefoonka xidho inuu anigayla joogo.
Haya.
Adigu gabadhii dhowr jeer markay igu tiri, "Ma odaygaagi naa naga tag," baan kuri, "Odoley, maxaa odagayga noo weydiisaa? Maxaa anaga maanaga soo wacday mise odagayga soo wacday? Wada khalaaqun tahay."
Haya. Like to ilowdeen guys, like to ilowdeen. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Sheekadu markay saa u adkaataan soo jeesanayaa. Ku soco. Anintii adkaanaysan sugaa mogtii.
Cabdiqaadirow, gabadhii iyo wiilkii ninkaygii waa wada sheekaysteen muddo. Markay wada sheekaysanayeen oo isagii gaari weyn buu markaa iibsaday, wuu shaqaystaa, niman walaalihiisoo ka waaweyn baa soo biiliya, waa nin cirkaa maraya. Markii dee caruurteedana u dhaldhalatayna, mar kasta waa la soo biiliyaayo, lacag baa loo soo diraayo, mar kasta gaari baa loo iibiyaa, shaqaysaa lagu yidhaahdaa. Waa nin reer u yar.
Hey Casa, thank you for your membership. Say soo dhawow. Hey.
Cabdiqaadir oo gabadhii guriguuba kula heshiiyeyba.
Yaa.
Gabadhii guur buu kula heshiiyey.
Odaygaagii?
Haa.
Maasha Allah. Hey.
Gabadhii hadduu guur kula heshiiyey, Gabadhi markaa waan isku xanaaqnay aniga. Markii dhowr jeer dee igu tiri, "Odagaagi ma odagaagi baa hurdaa, telefoonka ma qabatay ayaamaha?" Waxaa markay igu tiri baan de ismaagnay, waan maagay. Cabdiqaadir, habeennimadii oo uu berri oo kale meherkii yahay buu caawa oo kale igu yiri, "Halka soo fadhiiso."
Waan gartay.
Wuxuu igu yiri, "Xaaskaygii baa tahay, saddex caruuraad ii haysaa."